Waxaan ku faraxsanahay runtii inay ragga noo yimaadaan oo islaan uu hogaaminayo. Dabcan waxay noogu yimaadaan xaaladda dalka ka jirto. Waad ogtihiin oo abaarihii meel xun ayay marayaan. Dabcan wixii lacag la heli jirana aad bay u yartahay iyo meelihii wax laga heli jiray. Dabcan waxay noogu yimaadeen niyad wanaag iyo runtii inay nagu dhiirigeliyaan shaqada aan hayno, iyo dabcan in Soomaalida ay ama ha joogto dalka ama dibadda ha joogtee ay runtii ay isku tashato oo ay runtii shaqooyin badan qabato. Dabcan waxaan uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka iyo dowladaha Yurub oo iyagu dhaqaale ku yaboohay. Dhaqaalahaasoo rabna laftigeeda sidii laysula maamuli lahaa oo annaga iyo UN-ka iyo aan isula maamuli lahayn, iyo sidii dabcan meelaha ugu daran loogu isticmaali lahaa. Laakiin overall waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyadoo ganacsatadeeda iyo wax walba adeegsanayso aan runtii isku tashano. Dabcan waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen ammaanta dowladda Soomaaliya, khaasatan hay'adda SODMA iyo siday u xiriirinayso arrimaha gargaarka iyo howlaha socdo. Laakiin waxaan laga doonayaa inaan runtii wada shaqayn xoogan yeelano. Dhaqaalahaas hadda lagu yaboohane sidii aan qorshe wada midaysan uga yeelan lahayna ayaan ka wada hadalnay. Dabcan waxay u mahad celinayeen ganacsatada Soomaaliyeed oo dabcan shirkadaha waaweyn Hormuud iyo shirkadaha kalantoodna inay ku daysadaan oo dabcan aan qacmaha isqabsano. Xaaladda dalka way sii adkaanaysaa, way wax kasta way qaaliyoobeen oo runtii dowladda Soomaaliya macnaha kale marka hore haddii xaaladdu ay heeday abaar, hadda waxaa ku darsantay dhibaatadan ka socota Bariga Dhexe oo runtii iyadana maciishadii kor u dhigtay. Marka runtii walwalkaasi noogu yimaadeen, aad iyo aad u mahadsan yahay.